Madashan hay-adda samafalka ee Geeska Afrika tababar cilmiyeedkan kor loogu qaadaya tarbiyadda Islaamka ay ugu furtay ardayda agoonta ah ee ay gacanta ku hayso waxaa ka soo qayb galay madaxda sare hay-adda, saraakiil ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta, qaybo ka mida culimmada dalka iyo ardaydaas. Sheekh Maxamed Caydiid Axmed, madaxa xafiiska agoonta Geeska Afrika, iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed, madaxa xafiiska waxbarashada hay-adda Geeska Afrika, ayaa sharaxay ahmiyadda aqoon isweydaarsigan ugu fadhiyo da'yartan agoomaha ah.
Waxaa runtii mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala sahlay. Marka labaadna runtii waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha mu'asasa Sheekh Ciid ibnu Moxamed Al Thani Alkhayriya, oo ah mu'asasa khayr badan oo ka shaqeysa barnaamijyada agoonta iyo musaacadaadka kale intaba. Hay-adda samafalka Geeska Afrika oo ah hay-ad ka howlgasha gudaha waddanka Somaliland, guud ahaan goboladiisa oo dhan, barnaamijyo kala duwana ka qabata, waxay gacanta ku haysaa agoon gaadhaysa 4500 oo agoon oo dhammaan gobollada Somaliland iskugu jira marka laga yimaado gobolka Sool. Hay-addu runtii waxay ugu jirtaa dadaal iyo juhdi sidii loo awdi lahaa in badan oo ka mida baahiyaha dadkeena duruufaysan, gaar ahaana agoonta, oo looga saacido ama gacan looga siiyo ee sida usii wadi lahaayeen waxbarashadooda. Marka ujeedooyinka dowladda waxaa ka mid ah: kow, in waqtiga ardayga looga faa'iideeyo ama agoonka; laba, in la siiyo duruus markaasi tarbawi ah oo la xidhiidha akhlaaqiyaadka iyo ruuxiyaadka, in qofkan iimaankiisa la dhiso oo kusoo leelyamo runtii tarbiya islaamiya ah oo fiican.
Barnaamijka ay ka kooban tahay dowladdu waxa weeye waa shan qaybood. Insha Allahu tacaala waxaynu 14-ka ama labadaa wiig waxaynu xoogga saari doonaa inaynu jis Qur'aan ah la xifdiyo, macnihiisa la fahmo, tajwiidkiisa la fahmo, waa ka koowaad. Ka labaad waa inaynu duruus caqiide ah aynu qaadano labadaa wiig ee dowladdu socoto. Saddexaad, duruus fiqi ah oo fiqiga inaan insha Allahu tacaala iyagana aynu duruus ka qaadano. Ta shanaad waxa weeye ama afraad waa axaadiista. Waxaynu insha Allahu tacaala labadaa wiig ay dowladdu socoto waxaynu xifdin doonaa cadad ka mid ah axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo uqaafta ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, ayaa goobtaa ka hadlay.
Waxaan leeyahay wax lagu farxo amba wax laga shaqeeyo waxa ugu mudan acmaasha caynkan oo kale ah, oo ah in agoonta loo dadaalo oo laga warhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala agoonta haddii aabbayaashooda uu ka qaaday oo ay ka geeriyoodeen, haddana isagaa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, isagaana ilaashanaya. Laakiin waa la isku imtixaamaya oo waa la isku eegayaa bal ninka u damqada ee isku daya halkii uu ku jiray aabbahood inuu u galo.
Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha hay-adda samafalka Geeska Afrika, ayaa si qoto dheer uga warramay howlaha kobcinta aqoonta ah ee hay-addaasi ay ku howlan tahay iyo tababarkani ahmiyadda uu da'yartan u leeyahay.
Maanta waxaanu gacanta ku haynaa, Ilaahay mahaddii, 4300 oo agoon. Inuu nagu asturo, aanu nagu kashifin ammaanada agoonta. Sababta waxa weeye ammaano ka weyn oo laysu dhiiba ma jirto. Agoonku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray Nebi Maxamed ayaa ugu fadli badnaa, agoon buu ahaa. Nebiguna wuxuu yidhi aniga iyo ka kafaalo qaada agoonka jannada sidaasaan u wada gelaynaa. Dowladdan iyo kuwii hore waxaa looga jeedaa agoonka in lagu horumariyo, agoonka in lagu horumariyo oo lagu baro culum sharciya, tarbiyadiisa lagu hagaajiyo. Hadduu qofku tooso isagoo yar la rabeeyo oo rabaayadda loo hagaajiyo, qur-aanka la baro, culum sharciya la baro, aqoonta kale la baro, dabna wuxuu noqonayaa qof isna is anfaca, waalidkiina anfaca, dadkana anfaca. Ujeeddadu waa intaas wey laydinka leeyahay, waxaa weeye inaynu noqotaan dad is anfaca.
Ardayda agoomaha ah ee gacanta ku haysa Geeska Afrika ayaa madashaa ku soo bandhigay tabaca aqooneed ee la geliyey.